Anigu $40 ayaan biyo agoon iyo dad masaakiina hadda ka hor ka bixin jiray. Maalin waxaa jirtay $4,000 aan gatay. Wiilkii qaadayayaa ii yimid, markaasuu, "Maryanay, waxaa keentaa 40kii dollar." Maqalkayga inuu arkaana diidayey, inuu maqalkayga arkaan diidaay. Waxaan ku idhi, "Adigu maa bixisid? Maxaa aniga maalin kasta iila soo aadaysaa? Bashiir, orod bixiyaan," ku idhi lacagta. Wuu iga tegey, asagoo weliba aan ku qanacsanayn warkaygiibuu iga tegey. Lacagta aniga waan xisaabsaday, 4,000 lacag baa ii dheeray. Bacda qashinkaan ku shubay. Habeenkii markaan hooyanayay bacda qashinkaan ku shubay. Bacdii qashinkana way ag taallaa. Lacagtii bacda qashinka aan ku shubay, meeshaan qashinkii ka tuuray markaan baxaya, lacagtii baan tuuray. Bacdii gurigaygii baan la tegey qashinka. Gurigii furaha iigu jiray, lacagii furaha guriga iigu dhex jira. Waxaan is iri, afuratid mase qashinkii baan wataa. Waa soo cararay suuqiyo markaa la xirayaa imid. Lacagtii alla qashinkaan ku riday, alla qashinkaan ku riday, alla qashinkaan ku riday. Waa la baara, waa laga waayay. Haantii waa la fororiyey. Markii laga waaya, waxaan ku iri, "Lacagta anaa tuurayana keena." Saa u tuurtay Luuliyo Sheekh Yuusuf, dad badan ahay. Saa u tuurtay lacagta, saa u tuurtay lacagtan anaa tuuraan dhah. Sababtoo ah dad agoon iyo oon u go'ay $40 u shubi jiray baan diiday oo $40 ahay. 4000 sababtaasaan ku tuuray. May fahamteen? 40kii aan diiday 4000 bay salfata oo qashinka waxaan ugu ridayba sababtaasay bay ahayd. Isla saacaddii way igu soo dhacday. Waxaan lacagta sanaa tuuree naga keena. Dadkii ay xaggee ku haddaad garatay meeshaa dhigtay? Anaa gartay baan ku yidhi, anaa tuuray lacagta, sababtoo ah dad masaakiina $40 aan u diiday ayay 4000 salfat. Waxaan ilaaliyaa hadda markaan soo galoo kale, subaxii $1 hadduu yaallo inaan sadaqeeyo oo aan macnaha gabdhaha u sheego, irado, "Roy, saasa qisadaasaa jirtee, wixiina la baxa intaysayna ka dhumin." Marka sadaqada anugu qisadaasa iga soo martay. Lacagtaa wax kalena maba sababsanba. Dad ooman iyo dad gaajaysanoo 40kaa doolarba 4000 iga malagtay. Waa la waaya, sidaas inta loo baaray haantii baa laga waayay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kuna baraarujinayaa ummadda islaamka ah waxay hayaan inay sadaqaystaan, waxna kala baxaan.
Kadib waxaa imaaday dukaankii subaxii, lacagta kala diray.
$40 waxaa ii hartay, sanuud baa ii hartay. 40kii aan raaraadiyey, aalasayba waa la cararayba, waa diray 40kiina subaxii baan diray. Marka.